Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale barnaamijkeena Diiradda Suuqa oo alaaba xilligan oo kale aad daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha kubadda cagta, weliba suuqa kala iibsiga kuwoodii ugu dambeeyey oo maanta aad iyo aad u kulalaan doona. Kulley usbuuca maalintii koowaad waa maalin Sabti waay, suuqana gabagaba ayaa kusii jira. Marka kulley arrinta kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Talyaaniga ilaa iyo Ingiriiska, Spain, Jarmalka waynu qiimeyn doonaa, bal iyo qodobada ugu waaweyn haddii ay idmo ee kubadda cagta maanta. Kulley waxaa ila jooga Ustaad Maxamed Cabdullaahi Digire oo waxaa moodaa in suuqa kala iibsiga uu aad iyo aad saaka ilaa iyo toddobaadkan buu aad u dheenayay. Kulley ustaadka uu naga maqan yahay, Allah caafiya leenahay. Digire, soo dhawow maanta. Kulley barnaamijka waa barnaamijkeena Diiradda waaye. Haye, tiiba Talyaani waa tahay.
Cabdullahi, aad umahadsantaha adiga iyo saaxiibkii Cabdifatax Barre oo qeybta kamerada farsamada inoo jooga, saaxiibada kale sida tooska janalka iyo pagekaba ugu daawanaya barnaamijkan Diiradda Suuqa. Waan filayay in uu seasonkiisii labaad dabcan uu galay. Seasonkii hore dabcan sidan oo kale looga falanqeeyay arrimaha suuqa. Maantana suuqu dabcan waa maalmihii Khamiistii, Jimcadii, bilow isbuucay noo tahay. Marka waxaan bal eegi doonaa sida wargeysada iyo majaladaha caalamka ay u hadal hayaan waxyaabaha dhacdooyin kubadda cagta taagan, hadday noqon lahayd dhanka suuqa iyo waxyaabaha kaleba.
Waa tahay Digiri, warka ugu weyn maanta wuxuu yahay oo weliba toddobaadkan aad loo hadalhayay, weliba hadda 7 daqiiqa ka hor Fabrizio iyo David Ornstein, wariyaasha caalamiga ee arrimaha suuqa ku una dareela, ay aad u daabaceen arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak wuxuu taagan yahay sidii Victor Gyökeres oo kale, sida Arsenal uu yidhi kooxan Arsenal ahayn ma rabo. Ninkan hadda safarkii kooxda Singapore uu ka baaqday, Alhilaala usoo bandhigtay 800,000 usbuucii oo weliba u dheer tahay lacago kale. Rejected, waa uu diiday. Wuxuu taagan yahay Liverpool bisa rabaa. Isak arrintiisa ka waran, halkay ku dambeyn doontaa dalabkan hadda? Newcastle bedelkiisa ma hayaan hadda suuqa kala iibsiga Benjamin ka rabaan. Isak gaduudkan uu sameynayo oo Liverpool rabitaankiisa ka waran?
Waa madsanta Cabdullaahi. Marka loo fiiriyo xaaladda ciyaaryahan Alexander Isak, ninkan lacag 63 milyan ayuu ku yimid giga St James Park markii Newcastle United ay kala soo wareegtay naadiga Real Sociedad ee horyaalka dalka Spain, La Liga. Dabcan heshiiskiisa hadda kooxda St James Park ku ciyaartana waxaa kaga harsan 2027-da ayuu ku egyahay. Marka ciyaartoydu fiiriyaa sidee kooxda ugu qasbi karaan in la iibiyo? Ma jirtaa xeerar UEFA iyo FIFA ay u dejiyaan ciyaaryahanada? Saan ka warqabno, UEFA xeerkeeda waxa uu dhigayaa ciyaaryahanka marka uu gaaro da-da 20 sano, heshiiskan uu kaga dhiman yahay hal sano, ayuu ku qasbi karaa kooxda inay si deg dega u iibiso lacag walba oo lala yimaado, taasoo kaga cararaysa ujeedada naga leeyahay tahay haddii uu diido qandaraas inuu cusboonaysiiyo in sanadka dambe beec xorta uu kaga bixi karo. Xitaa waa uu diidi karaa inuu tababarka yimaado, xitaa waxa uu diidi karaa inuu kooxda u ciyaaro, taasoo FIFA iyo UEFA isla qaateen go-aan ah in ciyaaryahanka mushaarkiisa la siiyo. Marka kasoo qaad tusaale laacibkan Isak oo kale, weli ma gaarin dada 27 sano, waa 26 jir. Saan aaminsanahayn xeerkaas haddii uu maanta ku dhaqaaqo asaga ayay dabcan qabanaysaa. Ciyaaryahanka haddii uu kasoo muuqan waayo tababarka, horta sababaha tababarka ugu maqnaaday waa la sheego, waxaa la yidhi dhaawac dhanka muruqa ah ayaa jirta, boodada qaybta sare ayuu tababarkii ku segay. Laakiin majaladaha England kasoo baxa arrintaas waa ay beeniyeen. Weliba The Times waxay leedahay ma jirto wax saameyn ah oo safarka ka reeba oo dhaawac la xiran, laakiin waxaa jirta leeyahay arrin la isku haysto oo ku aadan heshiiska ciyaaryahankan la rabo in Newcastle United ay ka seexato. Newcastle waxay tiri heshiis noo seex, laakiin waxaan isku dayi doonaa heshiiskaas marka aad seexdo kadib inaan lacago fiican aan kugu helno suuq kala iibsiga ciyaartoyda. Isagana waxa uu ku xiray shuruud ah, waxaan rabaa dhahay 300,000 oo geni toddobaadkii ma la isiin karaa? Marka Newcastle United u malayn maayo inay ka bixi karto 300,000 toddobaadkii. Markaan fiirino dhanka Sacuudi Carabiya, waxaan isleeyahay ciyaartoydan qaaradda Yurub xulalkooda aan meel wanaagsan gaari karin, waxaan isleeyahay inay u fiican tahay inay ka faa'iidaystaan lacagahan faraha badan ee Sacuudiga.
2 sano uu kasoo xamaas.
Ha, kasoo asagoo billionaire imaan lahaa maanta, laakiin haddana saasay tahay waa uu diiday. Waxa uu yiri Liverpool aan rabaa. Liverpool siyaasadeedu dhanka mushaaraadka marka aan fiirino waxay ka mid tahay kooxaha mushaaraadka ugu yar bixiyay Premier League. Haddana Sidaasay tahay ma aqaano sababta ciyaartoyda ay ku qanciyaan dhanka suuqa.
Waa loo soo ordaa. Waa magaca waa
Mark Hughes oo dhanka suuqa u jooga aad u fiican yahay sida ciyaartoyda ugu qanciyay inay yimaadaan kooxdu, weliba mushaar hoose loo qoro ayna ogolaadaan. Waa sababta hadda ninkan uu ku diidan yahay Luis Diaz, uu leeyahay maalin walba war ifasaxa ama qandaraas cusub iga siixa. Qandaraaska cusuba marka waxaa ku dhex jiro mushaaharaadka hadda uu qaato mid ka badan. Ka waran bal hadda mase leedahay labada ciyaartooy Darwin Nunez iyo Federico Chiesa, bal mushaarkooda misleedahay 150,000 wuu kaga yaryahay toddobaadka.
Waa arrinta la yaab.
Waa laba nin waaweyn oo maanta waayo aragnimo oo kubaddooda cagta heerka ay joogaan loogayahay, inkastoo hoos u dhacyo ku yimid lacagihii lagu kala iibsaday iyo qaabka ku kala baxeenba, haddana saasay tahay 150,000 wax ka yar ayay toddobaadkii labada ciyaartoy mushaar ahaan kaga qaataan. Marka Liverpool, haddaba Liverpool way u baahan tahay ciyaaryahankan oo waxay isleedahay ama Maxamed Saalax sanadka dambe bixi doona, ama Diaz sanadkan baxaya, Darwin Nunez sanadkan baxaya, Chiesa sanadkan baxaya. Marka waa in ugu yaraan ay sii heshaa bedel kale, maadaama aan ognahay koob maxalli inay gudaha England laga ciyaaro, jambihii wuu dheeryahay, tartankii kooxaha Premier League ay aada isu adkeeyeen oo koox walba oo dhowr ciyaartoy ay soo qaadatay. Haddana sidaasay tahay, siyaasadeeda dhanka suuqa saameyn ma ku yeelan kartaa waa su-aasha taagan, haddii ciyaaryahankan uu ka dhaadhicay Newcastle United in la iibiyo oo uu Liverpool yimaado. Waxa uu hadda dalbanaya 300,000. Marka Liverpool ma aaminsano Isak inuu yimaado 300,000 ay siinayso. Newcastle laftirkeeda maanta wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Benjamin Sesko ay la xiriirtay oo ay rabaan inay soo qaataan si ay ugu yaraan kooxdu yiraahdaan nin baan dirnay, nin kalaan keennay, oo xitaa taageerayaasha loogu qancin karo.
Si fiican. Waa tahay digri. Qodobada kale goosibka haddaan akhriyo, qodob kala falanqeyn doonaa. Naadiga Real Madrid oo kale Saliba u dhaqaaqeen. Waxaa la ognahay kooxda Real Madrid inay daafaca u baahan yihiin. Ibrahim Konate waatii ay dalbadeen, lacagtii 20-ka milyan laga soo diiday. Haddana Saliba lacagtiisa qaali waaye, 2 sana ka dhiman qandaraaskiisa, welina heshiis cusub ma jiro. Marka waxay leeyihiin Konate iyo Saliba maadaama 2 sano iyo hal sano qandaraaskooda uu dhiman yahay, waa iska sugi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta muxuu ahaa waa Maraykanka oo kale, maanta ilaa ay berito ninkii Muller ahaa iyo Son oo u ciyaara kooxda Tottenham ayaa laga yaabaa inay aadaan. Sidoo kale Callum Wilson ayaa kooxda West Ham si rasmi ah ugu biiray, wuxuu ka tagay Newcastle. Sidoo kale Man City 50 milyan ayay ku dalbadeen daafaca buuxa ee Newcastle, ninka lagu magacaabo Tino Livramento, qiimihiisa waa 50 milyan. Emiliano Martinezna si cad ayuu u diiday kooxda kubadda cagta ee Man United, waayo heshiis amaahi marka hore soo bandhigeen kooxda Man United. The Sun ayaana daabacday warkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Leeds oo kale 26 milyan ayay kusoo qaateen ciyaaryahan garabka ugu ciyaara kooxda Feyenoord oo Igor la yiraahdo. Sidoo kale Luke Shaw waxaa loo sheegay in koox kale u raadsado, Sacuudi Carabiya iyo kooxo kale ayaa baadigoobaya. Waa tahay, waxaan u malaynaa qodobka kale ee Talyaaniga, maadaama tiiba Talyaani digiri aad tahay, dadkii hore aad tahay.
Bal maan fiirino isla qodobkan la xiriira labada ciyaartoy ee Faransiiska ee Liverpool iyo Arsenal u ciyaara oo Real Madrid ay rabto.
Ha, Saliba iyo Konate, qorshaha hadda Xabi Alonso ku aadan helitaanka ciyaartoydan hadda lama heli karo, waa rag waaweyn waay.
Saan ka warqabna Real Madrid maxaa ku kalifi kara horta hore inay labadan ciyaartoy ay dalbato? Laba ciyaartoy oo qeybaha dambe ee daafaca ciyaara aada u fiican, wax soo saarka Faransiiskana loogaga Waxaan aada u weyn.
Kooxahoodana muhiim ka ah.
Ibrahim Konate heshiiskuu kula jiro Anfield waxaa kaga harsan hal sano. Diyaar ma u tahay waa Liverpool inay waqtigan iibiso? Saan ka warqabna Van Dijk da uu kusii jiraa, Quansah oo da'yar kasoo baxay akademiyada kooxda waa la iibiyey. Laacibka kale ee daafaca uga ciyaara kooxda, ninka reer England oo isna kamid a ciyaartooyda daafaca, weliba qeybaha duwaha mar la dheelsiiyo, marna qadkan dhexe daafaca lagu soo daro, reer England magaciisa, Liverpool u ciyaara daafaca oo difaac marna Ingiriiska qayb ka ahay, Liverpoolna u ciyaar, marna keed la geliyey, marna duul la ciyaarsiiyo markuu Arnold James.
Miya Burnley?
Maya, waa Burnley kaas tare waa duul waaye ninkii maxay tooda ii sheegay.
Kuwansaana waa u baxay.
Kuwansa waa baxay. Daafac kalaa jiray oo Liverpool oo marka laga soo tago Konaté iyo sidoo kale Gomez.
Gomez, si fiican, Joe Gomez da'wa isaga.
Aknaga da'wa. Marka Liverpool waxay u baahan tahay mustaqbalka ciyaartooy ay rabto inay kooxdan kusii dhisto ayna sii joogaan, waayo aragnimadan lagama maarmo. Marka Konaté waa da-yar yahay, waa 26 jir, haddana saasay tahay weli kooxda way usii baahan tahay. Waxyaabaha maanta jaraa'idada ay qorayaan waxaa kamid ahayd in Liverpool ay hadda ka dhaadhicisay Konaté inuu qandaraas cusub oo 4 sannadood weliba mushaar fiican uu isagoo ku qanacsan yahay. Siyaasadda Liverpool dhanka mushaaraadka waxaad moodaa inay xoogaa isbedel ku sameynayso ciyaartooyda qaar, siiba ninkan oo kale. Hadda nin fiicana ka tagay kooxda, Trent Alexander Arnold. Waxyaabihii intuusan Liverpool Real Madrid aysan soo gelin, waxyaabaha uu Liverpool ka codsaday waxaa kamid ahayd qandaraas cusub iyo mushaar badan. Marka waxaa la yiri niyahow bal sug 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 sug. Waxay keentay in sanad uu ka dhinaado heshiiskiisa. Ugu dambeyntii Real Madrid aragtay oo ka faa'iideysatay oo lacago fiican oo xaqul sii xasiisay, mushaar fiican u qortay. Meeshii lacago badan ay ku iibsan lahayd, lacagihii mushaar ahaan ay u siinaysaa. Marka hadda oo lacag fiican oo ka qaata Real Madrid, inkastoo uusan gaarin heerka Mbappe iyo si lamid ah ciyaartoyda kale Real Madrid, sida Alaba oo kale, ciyaartoyda ugu mushaarka badan oo ku jira. Waxaa kaloo kamid ah Vini, waxaa kaloo kamid ah Bellingham oo kale, ciyaartoyda mushaarka badan. Marka saasay tahay, Haddana Ibrahim Konate waxaan isleeyahay way kaga dhamaatay inay Real Madrid qaadato ciyaaryahankan. Waxay tiri sida siyaasadda dhanka suuqa Real waxaan ku naqaanaa ciyaartoyda waxay fiiriyaan kuwa anfacaya ee sanadka ugu dambeeya ku jira qandaraaskooda, kuwaas ay ka dhaadhaceen. Waxay yidhahdaan lacagihii aan kugu iibsan lahayn xaqul siixana kuu siinayna, mushaar fiican oo ku qoraynaa, kooxduna waa kooxdii boqorada cadadka Yurub Real Madrid, cid diidi kartaana jirin. Marka laacibkan William Saliba oo Arsenal u ciyaara, Saliba waraysiyiisa hore ku sheegay, wuxuu yidhi aniga yaraanteydii kooxda aan ku riyan jir Real Madrid waa maalin waxaan rajeynaya inaan maaliyadeyda gashto aan u ciyaaro. Hadda wuxuu ku jiraa qandaraas 2 sannadood uga harsana Emirates, 2027-ku dhacaa, waa 24 jir, si weyn kubadiisa cagta usoo jiidatay dareen ahaan. Weliba waxyaabaha Real xiisaha geli waxaa kamid ah kulankii Bernabeu 25-kii Abriil oo ha aad si fiican u ciyaara.
Aha, oo ku adkeeyey hal gool ku sari waayo.
Marka taasaa sii jeclaysiisay taageerayaasha. Hadda Real waxay la soo wareegtay ciyaaryahan daayiro Bournemouth Dean Huijsen oo ay ka keeneen Bournemouth oo dalka Talyaaniga xataa kooxda Juventus milkiyada iskala akademiyada kasoo baxa Roma siiyeen, soo ceshteen, kadibna Bournemouth ka gadeen. Marka hadda ninkaas waa uu fiican yahay, laakiin ninkaas maqnaanshihiisa kulankii PSG oo afarta laga dhaliyey waxay keentay la isweydiiyey Rudiger iyo daafacayadan kale kooxda jooga maxay u tari karaan kooxda. Marka Militao waa aragta, waa nin iska dhaawacle ah. Alaba sidoo kale waa dhaawacle, ninka labaad ugu mushaarka badan kooxda Real Madrid waaye, keliya Mbappe ka mushaar badan, 30 milyan sanadkii qaata. Haddana dhaawacyadiisa aad u badan, da'diisa waa weyn tahay. Marka saddexdaas difaac in la diray kooxda u badan tahay haddii la helo ciyaartoydan ay raadinayso kooxda Real Madrid. Marka maadaama ciyaaryahankan uu da'yar yahay, uu khibrad leeyahay, Huijsen, ugu yaraan waxay rabaan inay ku lamaaniyaan ciyaartooy kale oo khibrad leh. Hadda Pau Cubarsí oo kale Barcelona u ciyaara, waa da'yar, haddana marka khibradiisa aad fiiriso waa yar tahay, haddana waxaa lagu lamaaniyaa ciyaartooy waaye aragiin oo ay kooxda Barcelona haysta. Marka Huijsen wuxuu u baahan yahay ciyaartooy waaye araga oo kooxda Real Madrid qeybaha dambe daafac kala ciyaara. Marka siyaasad ahaan wuu ku fiican yahay positionka uu ciyaari karo, kubadahan maxay toode aragtida ku dheehan uu hadda la yimid tababarahan Alonso, hanaanka uu rabo saddex difaac oo back three inuu ciyaaro. Saliba intaba wuu kasoo bixi karaa saa aaminsanahay. Waa ciyaartoy daayar, physicalkiisa marka aad fiiriso, akhrinta kubadaha, aqoonta uu leeyahay, maskaxda kubadda uu kula ciyaari karo saaxiibihiis kasoo horjeedo, baaska, controlka, dhiibista ciyaartoyda, waxyaabahaas dhan waxaa isleeyahay waxyaaba uu ku fiican yahay waay. Weliba ciyaartoyda waxaa waaye marka ay kubadda soo qaataan waxay gudaha markay la soo galaan aragti leh kubadahan long booska oo ciyaartoydan orodka badan oo kooxda Real ay haysato, Vini oo kale garab taagan, Mbappe oo kale garab taagan, haddii uu arko waxaan isleeyahay waa kubado nin yaqaano uga faa'iideysan karo. Laakiin Rudiger oo kale kalsooni uu kubad dhulka ku dhigi karo malahan, kubad uu ciyaartoy inta ku fiiriyo dhaqaaqooda inta arko haddana siin kara dhabarka dambe daafaco kubad ma yaqaano. Marka waxaan isleeyahay ugu yaraan Real haddii ay hesho Saliba, weliba maanta maruu hadlay wuxuu yiri anigu mar walba waxaan aaminsan oo yiri Real Arsenal inay tahay kooxdeyda, laakiin haddana fursadaha kale ee jira ma dafiri karo, taasoo si dadban u muuqanaysa inuu ninkan Real Madrid uu rabo.
Ha, si fiican. Warka hadda soo dhacay ee dalka Talyaaniga La Gazzetta ee daabacday waa degdeg waaye. Naadiga Juve ee si rasmi ah waxay u qaateen ninkii Jadon Sancho ahaa. Agreementiga waa u dhacay 5 sano qandaraas 6 milyan ayay sanadkii ay siin doonaan oo abaalmarinada ay ku jiraan. Weliba Corriere dello Sport ayaa daabacday iyo Tutto Mercato. Sancho marka kooxda Bianconeri ayay ku biiri doonaan. Labada kooxood wadahadalladii waa ay dhamaadeen. 25 milyan ayay Manchester ay rabtay, laakiin Talyaani maxaa ku taqaanaa 18 ilaa 19 milyan ayay bixin doonaan. Marka taa waxaa cad marka in ugu dambeyn ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz iyo Dusan Vlahovic midkood maanta uu bixi doono. Sidoo kale Nico Gonzalez ayaa isagana bixi doona mustaqbalkiisa. Kasasawati 32 milyan ay kusoo qaateen. Sancho siiciisa marka ugu dambeyn waxaa moodaa in official uu noqday. Sidoo kale ninkii ahaa Douglas Luiz wakiilkiisii Everton West Ham ayuu shalay la hadlay. Tababarkii Khamiistii muusan imaanin. Maamulka Juve ganax lacageed ayay duldhigeen oo ninkan bixitaan uu dalbaday. Ninkii Dusan Vlahovic wuxuu leeyahay lacagteedii iyadoo laysiinin 12-ka milyan meel u dhaqaaqi maayo. Digray naadiga Juvena taageero waa u tahay kulley 30 sano ka badan waa taageeraysa Juve.
Cumar Tijir ayuu qaldowsa ma adiga waa aniga waxaa waaye waxaan bilaabay 2014 taageernimada
Maya, waa taageero Juve ta. Waa haddaan kaa yeelo taas yeeli maaye, inta tina ka soo baxdee. Waxaan kaa rabaa Sancho Juve ma anfici karaa?
Milan meeqa sana taageeraysa?
Maya, Milan aniga 10, aniga Juve Milan waxaan taageerayaa 22 sano ay Milan taageera been baan laga Ha, waa 2000 iyo meelahaasaan bilaabay.
22 sano. Sanadkaa bilaabay goormeed? 2000 maa Ilaahay kugu dhaarici
Wallahi Milan iyo xilliga maya, Milan xilligaan bilaabay. Naadiga kale hadda kubadda cagta aan sidaa difoos ugu ahay ma jirto.
ma, laakiin difoosanimada ka hor marka aad bilowdo daawashada ciyaarta sax
Daawashada ciyaaraha waa 1998 koobkii adduunka ee Faransiiska.
Uu qaadayay.
Markaas waa iga weyn tahay.
Haye.
Aan 2002-da la markaa bilaabay toos.
1982 iyo koobkii Spain ay qaadaysa, Digiri, Ilaahay ma kula ogyahay inaadan daawan?
Editoria oo lagu qabtay Spain oo Talyaaniga soo qaaday oo Paul Rose gool dhalinta ku bixiyay Talyaaniga.
Ha. Oo Spain. Haye. Waa kaasaa. Meesha ku ekee marka, may meesha ku ekey, meesha ku ekey, yaana iska shifin. Waxaan kaa rabaa arrintan Sancho iyo khallaasaa ka dhex jira, Digiri, wararkeedii waa la socotay. Muxuu ahaa Igor Tudor? Wuxuu yidhi kooxdan waa nadiifina, wuxuu rabaa inuu kooxda ka diro Dusan Vlahovic, Douglas Luiz, waatii Gatti miya heshiis cusub kooxda uu ka siixay. Isbedelka Juve ka waran iyo ninkan ay qaateen Sancho?
Jadon Sancho horta hore heerkii iyo maqaamkii uu shalay lahaa maanta ma lahan. Waana sababta keenaysa nin lagu soo iibsaday 78 milyan markii Borussia Dortmund maanta lacag ka yar 20 milyan inay kooxda, weliba dalka Talyaaniga oo horyaalkiisa hadda boringka lagu tilmaamay, inkastoo aanay boring agteeda uusan ka ahayn oo horyaal kulul uu yahay.
In maanta 20 milyan laga bixiyo.
Diego Armando Maradona, ninkii geeriyooday Argentina, wuxuu yidhi horyaalkii ragga waa horyaalka Talyaaniga, weliba kulankiisa waa kulankiisii ugu horreeyay Bantagoodii ku soo aaday 88-dii, ciyaar ay wada dheelayeen kooxaha Verona iyo Napoli.
Waa lagu kala gartaa. Leefa u daawata maha.
May, waa laga sheekeeyay oo lugaha laga tumay.
Haye haye.
Markaasaa kareeka alimo iyo waxyaabo badan isweydiiyeen. Marka wuxuu yidhi kawarna la maxaa ku tilmaamay? Wuxuu yidhi kan horyaalkii ragga wada dhahay. Marka Bantagoodii Napoli lagu magac darin
Waayo ciyaartoydii ugu fiicneed dunida meeshay soo mareen waay, meesha Platini, Zidane.
ilaa hadda way raadiyaanba, ilaa hadda way raadiyaan Ballon d'Orada ugu badan marka laga soo raabo labadan Spainka hadda iska joogeen mashi, laakiin Ballon d'Orada ugu badan meesha lagu qaaday iyo ninkii ugu horreeyay African Ballon d'Or meesha ku qaaday iyo waxyaabahaas dhan meeshaasay ahaayeen, gacanka Talyaaniga ahaayeen.
May waayihii dambe Spain
Laakiin waan filayaa inuu mar kale soo laaban doono sidii xiisihiisa uu ahaa.
Ma hadda duqday raadinayna hadde waana dhaqaalaha waay.
Marka Jadon Sancho Juventus wuxuu ku soo kordhin karaa isleeyahay aan jirin, sababtoo inkastoo boosashinada hadda Bangula oo kale inuu Werder Bremen ku biiray, booskaas laftirkeeda way rabaan. Sidoo kale Gonzalo, Nico Gonzalez oo Fiorentina sanadka hore kaga yimid, isna sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu baxo. Marka laba nin oo garbaha ciyaarayso, laba nin hadday baxdo ugu yaraan waa loo baahan ciyaartooy kale oo garabka ciyaara waa inaa heshaa. Saan ka warqabno Gonzalo sax waa heshiiskiisii markii horeba ku jirtaba haddii uu anfaco inaa 30 milyan ku iibsan karta.
Kan saa oo kale buu joogi doonaa
Ugu dambeyntana 30-kii ay bixiyeen Juventus oo maanta nin ka tirsan Juve waaye. Marka Jadon Sancho waxaan isleeyahay ciyaartooy line up ka heli doonaa u malayn maayo inuu yahay. Haddii ay ciyaartooyda qaar dhaawacmaanna waa laga yaabaa iyo performance hadda uu kusoo bandhigay, sababtoo Chelsea hadda la yiri xataa qaata waa ay diideen oo waa ogeed inuu anfici waayo, xitaa lacag ganaaxo 5 milyan in laga qaaday. Tababarihii Amra muxuu yiri aniga kuma baahni, ciddii ku gadanaysa ku gadato. Xerada tababarka waxaa la yiri xataa kaarinta ma ku tababaran karto, goys iska aada asaga iyo afar kaloo ciyaartooy oo kooxda Man United ka tirsan. Ugu dambeyntii hadda wixii oo dhan waa la dhameeyey, mushaarkiisana 6 milyan ilaa 5 milyan lagu soo koobo, laakiin lacago gunaa jiri doonto oo waxa faa'iida iyo goolasha u dhalay, wuxuu caawiye iyo xayeysiimaha uu soo xareeyo kooxda, waxyaabahaas oo kaleentood ayay ku xirnaan doontaa halka milyan oo kale oo dheeraadka oo 60 milyan isu keenaysa lacagtiisa. Markaan Jadon Sancho uma arka ciyaartooy kooxda Juventus wax kusoo kordhin kara, inkastoo Chelsea hadda ay soo bandhigtaba xataa inay rabeen ciyaaryahankii Kenan Yildiz, 8 milyan loo keenay, marka Juve way diiday.
Hayeldiisa 60 milyan ilaa lagu diiday. Ha, waa mustaqbal, waa ninkaas.
Waana nin academy ha aad weyn aad weyn. Ani waxaan isleeyahay haddii uu baxayo kooxa waaweyn ha ku biiro, Barca ama Real oo kale ha ku biiro.
Ma Chelsea laftigeeda koox weyn waaye.
Maya, koox weyn ma ahan haddadan la joogo, laakiin waxaan isleeyahay mar un way dhici doontaa. Iyadaa hadda laga kala tegaya, Palmer la dhigaya 170 milyan Man City.
Maya, Chelsea hadda dhismaysaa macalinka ninkan Talyaaniga
Real Gonzalo, ninka la yiraahdo qadka dhexe Argentinkan Enzo Fernandez.
Enzo. Maya, Real aa rabto.
Haddii labadaas nin ay kaa tagaan bis waa Chelsea u dhamaatay.
Maya, ma u dhamaan weli, hadda dhismaysaa Chelsea.
Chelsea dhan labadaa nin waa u dhamaanay, Palmer iyo Enzo.
Hadda war Chelsea ku hayaa naadigii, ha, naadigii RB Leipzig ahayd iyo Chelsea waa hawada u dhexeeyay. Waxa uu hadda qoraya Fabrizio in horumar laga gaaray Xavi Simons.
Xavi Simons.
Heshiiska shakhsiga ah ee ciyaaryahanka iyo kooxda waa u dhacay, labadii kooxood bisa hadda wada hadlaya. Sidoo kale warka hadda uu daabacay waxaa ka mid ah in Darwin Núñez laga reebay binjiga xitaa kulanka Liverpool maanta AC Milan la ciyaari doonaan. 100%na waxaa la sheegay in uu bixi doono oo weliba uu aadi doono. Maantana Bayern Munich 85 milyan ayay u geeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay dhaheen mar dambe ida lama hadleyno, 5 milyan waa ku darnay, ninkaan nasiiya Luis Diaz waaye, inay ka faa'iideystaan ayay rabaan. Isagana ninkii Isaaq ahaa wararkiisa iyagana way soo tarayaan. Ninkii Franck Kessie ah Al Ahly way iska fasaxeen. Naadiga Inter Milan ayaa rabtay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Tottenham waxay rabaan ciyaaryahanka reer Portugal ee Palhinha, ninkaan hore Fulham ugu soo ciyaaray oo ku fashilmay. Juvena weli active waxay rabaan inay ka dhigaan Paris Saint-Germain weerarkeeda ee Randal Kolo Muani, ka ay rabaan in mashruuca ay ku daraan. Digri waxaan qiimeynaynaa ku biiritaanka Rashford ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona iyadoo Rashford ay qaadatay, Joan Garcia ay qaadatay, Welina macalinkii uu leeyahay laba ilaa iyo saddex kale iga dhiman. Haddana weli waxaa la isku haystaa diiwaangelinta ciyaartooyda. Waatii Nico Williams uu kooxdan uu ka waayey ogolaansho, warniyahow ma i diiwaangelinaysaan iyo diiwaangelintaada waqtigii qaadanaysa, waatii uu diiday. Hadda La Liga waxay soo jeediyeen Barcelona sharciga kale adeegsan doontaa, waayo xadka mishaaraadkooda ayaa rabaa inaysan wada adeegsan. Marka Barcelona in maalin kastaaba dhibaato ay ku jirto oo ciyaartooyda ay soo qaateen diiwaangelin loo waayo, halkaasoo dhibaato maaha macnaha.
Marcus Rashford horta sababaha ka caawisan oo Barcelona ay ciyaartooyga si rasmi ah u diiwaan geliso waxay ahayd inuu qaab amaha ku yimaaday. Amaahdaas oo lacagteeduna ay iska yartahay mushaaraadkii 50% u dhima ninkan intuu ka qaadanaa Man United. Jaangoynta lacagaha marka la fiiriyana waxay tahay wax xoogaa iskeenaya. La Liga ku dhegan nimanka, UEFA kuma dhegana. Inkastoo garoonkii furitaankiisa bishan July ay ahayd, haddana uu dib u dhacay. Lacagaha badan oo ka imaan doonta qaybta dabcan kuraasta VIP da, kareynta xafladaha aroosyada oo kale iyo ciyaaraha qaar oo halkaas lagu soo bandhigi doono, waxay keeni doontaa in salowkac uu ku yimaado maaliyadda.
Hadda kulan Barcelona ku ciyaari karaa?
Waa lagu ciyaari karaa, waa laga kareyna, waa laga kareyna.
Yah, iga bax maa leedahay ciyaartooyda.
Sababta ciyaartooyda meel gooniya ku tababartaan, garoonka wax loo yimaado keliya waxaa waa in lagu dheelo match official, ciyaaro caalamiya waaye. Laakiin markay noqoto garoonka in la kareeyo, in maxay tada kuraasta VIP da, qayb wuxuu leeyahay isla gudaha garoonka dhexdiisa ah, qayb loogu talagalay aroosyada in lagu soo bandhigo, qofka arooska iyo meel faraanti la isugu geliyo, ay ka soo qaybgeli karaan saaxiibada ama familka labada dhinac oo dadka aroosa ay xafladaas meeshaas kareysanayaan. Marka Marcus Rashford iyo golhayahaba, labadooda golhayaha horta wax u sahlaya waxay tahay lacag yaraa laga soo bixiyay, 26 milyan laga soo bixiyey. Marcus Rashfordna amaah uu ku yimid. Haddana waxaa jira sharci hadda iyo La Liga uu ku soo kordhiyey iyo qolyo kalentooda xaquuqaha kooxaha u dooda iyo maxkamado. Waxaa laysku go'aansaday ama laysku wada raacay in saddex ciyaartooy kooxda loo sii fasixi karo ilaa iyo muddo hal xil ciyaareed. Halkaas xil ciyaareed gudaheeda lacagta ay kooxda ku soo xareysana laysku jaangoyn doono. Ugu dambeyntiina halkaas wixii qarasha looga baahdo kooxaha La Liga laga qaadi doono. Marka Barcelona tanaan u sii fududeyn karta. Sidaasoo kale haddana labada ciyaartooy la keenayba, Marcus Rashford mushaarkiisana waa uu yareeyey. Sidoo kale lacagaha maxay tode golhayaan laga soo iibsada aad u yartahay. Isla hadda magaalada Barcelona waxaa ku sugan maarayaha kooxda Deco, iyadoo la filaya laba nin ama hal nin oo kooxdan caanka ah in la iibiyo.
Xitaa in la iibiyo.
Dadka ugu badan ee mushaaraadka faraha badan qaatana waa kabtanka iyo kabtan ku-xigeenka.
Meel aan socda mala yiri Ter Stegen oo si dhaawacmaba.
Sida golhayaha oo kale, golhayaha oo kale intood laftarkiisa in la iibiyaa la rabaa, Aruuq oo kale in la iibiyaa rabaa. Inkastoo madaxweynaha kooxda Barcelona uu hadlay Laporta, isna uu leeyahay haddii ciyaaryahan kooxda koowaad la taabto waxay dili doontaa uu leeyahay rajada kooxda iyo taageerayaashaba. Sanadkii la soo dhaafay waxa keliya aan ku liidana waxay ahayd farsamo dhanka macalinka ee ciyaartooy ma ahayn uu yiri. Marka saas darteed waxaan aaminsan oo dhahay haddii maanta farsamadii la soxo in Barcelona ay ku guuleysan karto koob Champions League, koobabka kale gudahana ay qaadi karto. Marka Barcelona xilli ciyaareedkan laba nin hadda bixi rabto oo yaryarkii oo ka mid ahaa oo akademiyada ka soo baxay, laakiin kulamo qaar la dheelsiinayay. Haddana labadaas ciyaartooy la iibiyey, lacaga yaraa lagu iibiyey, mid Braga laga iibiyey, mid kale gudaha dalka Spain laga iibiyey. Haddana Barca weli waxay u baahan tahay labo ilaa iyo hal saxiix oo kale oo dheeraada si ay kooxdu dabcan ay ula soo wareegto ciyaartooygaas.
Waa tahay, akhbaaraadkii ugu dambeeya rabnaa inaan eego hadda la daabacayo transfer newska. Raheem Sterling waxaa la werinayaa naadiga kubadda cagta Fulham inay dalab u soo jeedisay amaha, laakiin naadiga Chelsea waa ii diiday. Waxay rabaa inay toos ugu gataan 30 jirkan. Waxaa la sheegay West Ham oo kale lafteeda dalab u soo bandhigtay, Napoli oo kale. Marco Silva ayaa la hadli doona macquul ahaansho in ciyaaryahankan ay qaataan, kadib markii Man City shalay ku dhawaaqday inay dib u soo celiyeen goolhayahoodii James Trafford. Pep Guardiola oo 40 milyan ayuu ciyaaryahankan ku soo celiyey. Waxaa hadda la werinayaa marka ugu dambeyn in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson isagana uu dhaqaaqi doono. Kooxda Man United ciyaaryahankeeda Antony Sacuudi Carabiya u furan, maadaama kooxda kubadda cagta Betis ay diiday lacagaha faraha badan leh ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee dalbanaysa ciyaaryahanka inay ku qaataan. Sidoo kale Rodrigo de Paul, ciyaaryahankii saaxiibkii Lionel Messi, horyaalka Mareykanka ugu daba tagay, waatii uu ku biiray lambarka toddobaad ee kooxda iyadana la guddoonsiiyey. Naadiga Atletico de Madridna si rasmi ah ay ciyaaryahankan u iibiyeen. Sidoo kale wararka kale ugu waaweyn ee sidoo kale iibsiga waxaa ka mid ah Thomas Muller. Waxaa la sheegay isagana in naadiga kubadda cagta Los Angeles uu aadi doono, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Son oo Isagana u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, la sheegay in isagana inuu aadi doono isla horyaalkaasi. Naadiga MLS-ka ee Los Angeles iyagana aad ay u xiiseynayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Newcastle, 25 jir Norway u ciyaara oona kooxda ka tirsan Wolves ee lagu magacaabo Jorgen Larsen ayaa la sheegay inay ku dalbanayaan 25 milyan, waana 25 jir, bal Isaaq inay bedel ugu dhigaan. Sidoo kalena Callum Wilson, ciyaaryaankii kooxda kubadda cagta Newcastle oo 39 sano jira, maadaama heshiiskiisa uu dhacay, si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham, maadaama uu heshiis xora u ahaa. Sidoo kale Bayern Munichna arrinta Luis Diaz oo reer Colombia maanta soo gabagabeyn doonaan. Luke Shaw iyo Antony Sacuudi Carabiya waa aada loo hadalaya, BBC da ayaa hadda qoraysa. Juventus arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Sancho way soo gabagabeeyeen. Marka wararkaas ugu waaweyna maanta suuqa kala iibsiga, daawayaal kuley.
Intaanan aada gabagabin, waxaa rabaa hal mar Arsenal laftirkeeda inaan galno.
Haye.
Arsenal saa ka warqabnaba saxiix fiican ay suuq ka samaysay ciyaareedkan, maadaama saddexdii sane lasoo dhaafay malxiis ay u ahayd Man City oo Horyaal qaado labaad ee gala xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay.
Si fiican. Ha, labaad iyo galaayeen.
Liverpool ay malxiisooda booska labaad ay ku dhamaysatay. Marka sanadkan macalinka waxaa laga rabaa in uu wax weyn kooxda u keeno, hadday noqon lahayd Premier League ama Champions League, midkood inaan laga waayin.
Qasab waa.
Sababtoo ah qiimaha kooxda ee la geliyey suuqa ayaa ka dareemaysa.
Cid ka yeeli maysa marka labaadan gala.
Hadda majaladaha ilaa iyo xalay waxyaabaha la hadalaya waxaa kamid ah Eberechi Eze oo Eze uu ciyaaro kooxda
Crystal Palace.
Palace ayay si aad ah ugu sii dhawaanaysaa. Weliba waxyaabaha fududeynaya heshiiska ayaa laleeyahay lacagtii ay dalbatay Crystal Palace oo ah 68 milyan inay kooxdu Arsenal diyaar la tahay 60 milyan, taasoo ah lacag ay kooxda Crystal Palace aysan diidi karin. Marka Eberechi wuxuu kusii dhawaanayaa kubiirista kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxay heli doontaa ciyaartoy ku filan oo line up ah iyo keed u qalma markay gudaha garoonka noqoto. Weliba balido midda yaab kale waxay ahayd, waxaan daawaday highlightskii iyo oo mid si gooniya looga sameeyey ciyaaryahanka Martin Zubimendi oo laga keenay kooxda Sociedad. Ninkaas runtii kulankaas Fatinho inta taagan waa
Oo shidan yahay. Maya, Fatinho hala meel dhigin weli waa.
Ma sheegin ani Premier League inuu isbedel.
Premier League waa meeshan waxa la
Kulankii Milan iyo
Milan waxaa ku qiimeynaya Milan ilmo yar ay soo saftay.
Milan ma waaweynaa jooga.
Maya, Milan qaldhex yaa jooga.
Raacitaankiisa iyo baas dhiibidiisa iyo alaabihii inta loo tago laga soo qaadanaya Ken Hall inta laga soo qaaday inta Gadaasha meesha uu taagnaa iyo ciyaartooyda daafac soo caawinaya.
Maya, ma xumayso midi Eurogan daawada aniga.
Arsenal 100% waxaan leeyahay nin fiican ay heleen sanadkan qadka dhexan. Waxaan isleeyahay Wax badana.
Oo u fadhisaa. Marka koob waa laga rabaa Arsenal Arteta.
Waa laa shaki waay, waa jamba ama Premier League, labadaas mid laga.
Laakiin Carabao Cup, FA Cup.
Ma sababtoo way qaadeen kooxdu waxa u
Waa shantii sano ugu dambeysay baahida Arsenal 24-tii sano ugu dambeysay.
Premier League ama Champions Taariikhda weligeed qaadin.
Champions League. Waayo lacagta Arsenal suuqan ee gashay, Arteta baahi kasta waa laga dabara. Goolhaye waxaa loo keenay bedel, daafacay bedela loo keenay, qaldhex waa lagu hubeeyey, gar baa lagu hubeeyey, weerar waa lagu hubeeyey.
Aad aad weyn.
Marka waa arki doonaa. Waa tahay saaxiibkay Maxamed Cabdullahi Digri, aad u mahadsan yahay. Waqtigan ugu dhacay suuqa kala iibsiga maanta wararkeena intaan rabna inaan kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, nabadgelyo.